Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda Burundi, Mudane Alain Aime, oo saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda Burundi ayaa ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo howlgalka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ka socda dowladda Burundi ee Soomaaliya joogo. Wasiirka umuuraha dibadda ee Burundi ayaa u sheegay madaxweynaha in dowladda Burundi ay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka xogeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Cali Kediye, ayaa kulankaasi kadib warfidiyeenka u faahfaahiyey waxyaabaha kulanka ugu muhiimsanaa.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kusoo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Burundi, Mudane Alain, oo booqasho noogu yimid magaalada Muqdisho. Wadahadal aan yeelanay kadib, waxaan usoo gelbinay wasiirka madaxtooyada qaranka oo uu fadhi kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waxaa laga wada hadlay xiriirka labada dal. Burundi waad ogtihiin inay ka mid yihiin ciidamada AMISOM ee dalkeena jooga. Runtii waqti aad u dhib badan oo ay Soomaaliya u baahan tahay ayay ciidamadooda keeneen, dhiigoodana u hureen, ood fahmi kartaan qof kasta oo dhiiggiisa ku huray inuu yahay qaali. Runtii abaal fiican baan u haynaa dalka Burundi, walaalahan wey, waa soo dhaweynay. Waxaan ka wada hadalnay xiriirka labada dan iyo isku soo dhawaanshaha iyo sidaan uga wada shaqeyn lahayn mustaqbalka.
Wasiirka arrimaha dibadda Burundi, Alain Aime, ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Burundi is still committed to this effort.
Burundi weli waa ka go'an tahay inay ka qayb qaadato dadaalada Midowda Afrika, waxayna aaminsan tahay dhammaan heshiisyada beesha caalamka ay tahay inay fuliso AMISOM, iyadoo raacaysa shuruucda u degsan howlgalkan oo bilowday 2006 ilaa 2007-dii, xilligaasoo annagu aan ka mid ahayn koox wadamo Afrikaan ah oo ciidankooda u soo diray Soomaaliya. Burundi waxaa si adag uga go'an in nabad iyo xasilooni ka hana qaado Soomaaliya.
And Burundi is one of those that are seriously committed.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka hadlay abaaraha ka jira qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, isagoo si gaara carabka ugu adkeeyey abaaraha ka jira deegaanada Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay isgargaaraan, walaalahooda tabaalaysan oo dhinaca abaarta u tabaalaysan ay gargaaraan, oo dhinaca biyo dhaaminta iyo dhinaca raashinka intaba ay ka kaalmeeyaan. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ayadana in ay gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaas dhibaataysan intii aanay abaartu sii fogaanin, dhibaatada iyo culayskuna aanay sii badanin. Waqtigii faragelin rasmi ah lagu samayn lahaa oo lala soo gaari lahaa dadkan gargaarkii deg dega ay u baahnaayeenaa la joogaa. Caalamka waxaan leenahay Soomaaliya gargaar deg deg ah lala soo gaaro, gaar ahaan dadka abaaruhu ay ku habsadeen. Dalka dhan abaartu way wada saamaysay, hase yeeshee waa lasii kala daran yahay. Koonfur iyo waqooyi iyo bartamaha intaba meel maanta abaartu ma jirta la leeyahay ma jirto, laakiin waxaa si gaara abaartu haatan ay aad u taabatay xoolihii in badan oo ka mid ah ay dhaafeen, dadkiina ay dhimasho bilaabeen. Waa gobollada waqooyi ee Somaliland iyo gobollada Puntland, ayagana waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya. Labada meeloodba waxaa ka jira culays xagga abaaraha oo aad iyo aad u badan, xagga biyo la'aanta ah, xagga raashin la'aanta ah, xoolihii oo muxuu ahay dhammaanayo intaba, iyo dadkii oo xoolaha ku noolaa ku tiirsanaa oo ayagana noloshoodii ay aad iyo aad meel cidhidhi u marayso. Sidaas daraaddeed caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi si deg deg ah, weliba deg deg ah, deg deg ah, in maxaan ku idhahdaa faragelin loola soo gaaro dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolladaas aan tilmaamay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Soomaaliya.